Ragga xildhibaanad Ubax, xildhibaan Ubaxda haya, cidda xildhibaanadda ka dhigatay ayay u tahay. Isaaqna uma hadli karto oo gool Isaaq iyo maxay anu magacaasi aad buu ila qaldanaa. Inanta Ubax waa inadeertay. Inanta waxay weyday wax wax u sheega. Inanta rag baa isticmaalaya oo lugoynaya. Waa ceeb caadhkeenna inaynu suuqa u soo saarro. Waa ceeb caadhkeenna inaynu isticmaallo ku dabagabanno. Nin walba inantiisa ma oggola inay suuqa ka caytanto. Sideebaa inanta loogu oggolaanayaa inay tanaa ka daba tuntaan ood u oggolaataan suuqa inay ka caytanto? Sideebaa Ubax sharafteeda iyo karaamadeeda loogu dilayaa inay inama yarari lugooyaan oo xildhibaan aan cidi u dooran ka dhigaan, deetana meel walba isagu horraysiiyaan? Sidee bay uga dhacaysaa inuu nin weyni ubadkiisana dhoofsado, ubadkiisana qarsado, ee hablaha yareerna uu suuqa u soo saaro, lacag intuu soo dhiibo ku daadaadiyaydha? Kan lagu daadaadinayey meanu ku dhaama mu ahayn, bahal tuuga buu ahaa. Waxaan ku cambaaraynaya xukuumaddii Axmed Silaanyo magacaabatay. Waxaan ku cambaaraynayaa 7 sano oo Musabix oo halkaa lacag lagu cunayey, 20 milyan oo Midowga Yuruba ay bixiyeen, Jarmalkoo kelidii 20 milyan bixiyey. Lacagta intuu gurayey beeb beeb gaadhina ma jiro. Waxaase nusqaana in maalinba ka u liita laga daba hindhiso. Dadkii shalay kaa ka daba hadlayay baan aad anoo ula yaaban imigana aftirkii arkay xildhibaanad Ubax firi, xildhibaanad Ubax waan cambaareenna cidda xidhay. Xildhibaanad Ubax annagaa taageersan in la xidho. Iyaday miyir u tahay, iyadaa kaga bixi doonta maxay ahayd fagaarayaasha ragga. Laakiin ragga isticmaalaya inanta hablihiisana aqallada ku haysta, waa horaa sheegoo muska mas baa ku jira. Maskuna wuxuu annagana soo yeelay dib noo yeeli maayo. Annagaa maanta ummaddeeda u hadlayna. Ilaahay ina yar ma badin, Ilaahay ma badin. Muxuu ahaa oday wakhtigiisii qaatay. Annagaa u soo banbaxnay ummadda wakhtigeeda inaannu ka hadalno. Diinta Islaamku waxay tidhi ummadda dumar daba gasha way halaagsantaa. War inantaa ha lugoynina. Nin kasta oo caawa u hadlaya wallaahi wuu lugoynaya. Walaashiina ma jecla inay suuqa u soo baxdo. Ka hadalka fagaarayaasha habluhu waa ceeb. Inantan iminkana ictiraafka faragelisay, inantan cid baa caroogga ka daba afuufaysa, ragga ka daba afuufaya way soo baxeen. Waa madaxtooyadii hore, rag badanoo meesha ku jiraan arkayaa, xildhibaanaan arkayaa. Waar inaga daaya maalinba daasad aynu meel ku riixanno oo aynu dadka ku wareerino. Shalay ummadda waxaynu ku haysanay inaynu dal doonana ictiraaf loo wanaagsan oo hana qaada. Ma tiibaad maanta kolba naa ka daba hindhisaysaan? Ma tiibaad ayaad u doondoonaysaan qoon? Waa idinka muuqataa inaad qoon u doondoonaysaan, laakiin tan u heli maysaan. Xukuumaddii Muuse Biixi waxay ku jabtay diqsiga iskamay duulinay shalay. Sidaana isaga hadlaynan waa maalin walba isaga qaba u lahayn baan ku daba dhimannay. Maanta waan taageersannahay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Sheekha meel ka hadlay siyaasaddeeda taabta ina xidho, ninka siyaasiga ee siyaasaddeeda ka hor yimaada inay iska celiso, ina tayare likari waa xaafadooga haysa waayaana inay iyadu meel u samayso. Diyaar baanu nahay. Ood Weynena waa Somaliland. Maxamed Axmed Kuluc oo ka caansan ayaa Ingiriisku Ood Weyne ku xidhay. Marka cidda halkaa lagu soo muxuu ahaa wax loogu soo sheegaya Ood Weyne la geeyaa, inanta xaafadoodii baa lagu xidhay. Gool Isaaq bay ahayd, magaaladuna waa magaalo Isaaq, gobolkuna waa gobol Isaaq. Maxaa loo wada cabaadaya? Maxaa Hargeysa looga kaxeeyey? Maxay gool Isaaq u sheeganaysaa haddii Ood Weyne aad ka xanaaqasaan? Waar waxaan leeyahay duul naagi horgasho ma nihin. Cid kastoo dhibsanaysa waxaan leeyahay cambaarayn iyo ceebayn baan soo saaraya. Ciidamada booliska ee ka howlgalay, taliyaha ciidanka booliska Cabdiraxmaan Dheere, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, waan ku hambalyaynayaa. Cid kasta oo siyaasadda Somaliland wakhtiga taataabata cadowgeenna kama dhacdo. Inantaasina waxay dhiiri gelinaysaa inay habluhu dibadda u soo wada baxaan oo laga wada caytimay Facebookyada sida koonfurta Soomaaliya, sida dalkaas Soomaaliya bilaa dhaqanka ee bilaa diinta noqday ayay inantu inaga dhigaysay inay hablaha dhiiri geliso, suuqa loo soo baxo, nin walba naag la caytamo, halkaa faraha laysla gaadho. Marka waxaan leeyahay inantaasi waxay ku xidhan tahay magaaladii Oodweyne. Waan arkayaa qaar baa soo qorqoraya Oodweynema, Oodweynemana magaaladeedii ahayn soo iyadu inantu gool Isaaq bayna, gool Sacad Muuse ma ahayn, tu Xuseen Abakornana ma ahayn, inan Jibriil Abakorana ma ahayna. Gool Isaaq bay isku taagtee, magaalo Isaaq bay ku xidhan tahay daaya. Waxaan se leeyahay nin kasta oo naagtaa ka daba hindhisaa waa doqon. Hablaha caadhka ka daaya aad isticmaalaysaan, hablaha ka daaya aad dibadda u soo saaraysaan. Waar hablaha diinta Islaamku sharaf bay u yeeshay, guryaha ku daaya. Inaanay gurigooda sharaf ku leedahay.
Maanta maxay ka faa'iiday? Siiga ku sii duusha, magaalo lagu xidho, saldhig lagu xidho, maxay ka faa'iiday hadalka yar? Ictiraafka maxaa u geeyey? Maxaa u geynaya laloolanka ragga? Waa ceeb ay samaysay. Waxa weeye rag waaweyn baa carowga ka daba afuufaya. Raggu bannaanka u soo bixi doonaan. Iyagoo soo baxay baa Ilaahay nagaga qabta ictiraafka. Wax badan baa Ilaahay ictiraafkan inoogu guuleeyey. Marka waxaan leeyahay, cid kasta oo tani ka daba tumasa inantaas way qaldan tahay. Ma necbe anu inanta, waa in adeertay, cid iga xigtaa ma jirto, laakiin ma jecli hablahaygu inay suuqa u soo baxaan.